Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta waxaa idiin haysaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qofka bini'aadanka ah inuu noqdo maaragtay qof hadaf leh oo nolosha maaragtay hadafkiisa uu u cad yahay, ama inuu yahay qof qorsho leh. Qofka hadduu bilaa qorshe yahay, yacni wuxuu noqonayaa qof isku dhex daadsan, ama wuxuu noqonayaa qof aan dee waxba u kala nadaamsanayn. Marka soo dhawaada, programkaasa maanta ka hadlaynaa. Kaba soo qaadoo kaleeto, ma laga wado qorshaha inuu wax weyn noqdo. Yacni kaba soo qaad, ani hadda waxyaale waxaa jiro aan mar walba inaan sameeyo oo caado ii ah, ama wax maaragtay Finishka waxay dhahaan routine, yacni wax oo joogto. Af Soomaali ma garanaa wax lagu dhaho routine, laakiin wax si joogto aan u sameeyo si ay maaragtay u noqoto maalinteeda maalin fudud, ama wax maaragtay markasta ii qorsheysan oo maaragtay aan rabo inaan maaragtay sameeyo maanta oo kaleeto. Marka qorshaha wuxuu noqon karaa maalinkaas la taagan yahay qorshaha leedahay. Qorshe kale wuxuu noqonaa qorshaha kuugu ah bishaas, qorshe noocee leedahay. Qorshe kale wuxuu noqonayaa waxbarasho haddaa jecesha inaa qorshaysatid ama inaa naftaada hormarisid, maxaa kuu qorshaysan, sidee naftaada u hormari kartaa. Qorshe kale waa qorshe maaragtay futurekaada ama riyadaada, oo dee mar walbana kaas lagaa rabay inaa maalin walba aa maaragtay aa maskaxdaada ku haysid ama aad dee maalin walba ujeedid. Inta badan dadka maaragtay dunida hormaray ama dadka maaragtay maalin walba samaysto qorshahooda oo u cadiya maanta intaas waxaas waxaas sameynayaa, oo waqtigooda kala nadaamsaday oo og maanta maxaa laga rabaa inuu sameeyo. Kaba soo qaad maanta waxaa qasab qasab igu ah waxaas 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 inaan sameeyo. Dadkaasoo kaleeto waxaa waa dadka la dhaho dunida dadka horumarka ka gaaray ama dadka waqtigooda ka faa'iideystay oo dee waqtigooda uusan maaragtay isku daadsanayn. Hooyo markaa tahay waa inaa qorshe haysatid. Haddaa hooyo tahay qorshana aadan haysan, way adag tahay nolosha, aaday u adag tahay, khaasatan markaa ka hadlayna gabdhaha Yurub joogo oo qurbaha joogo. Nolosha aaday aaday u adag tahay adoo hooyo ah iyo adoo bilaa qorshe ah. Haddaa isku dirsatid way kugu adkaanaysaa nolosha. Okay, marka qof walba marka waa asaga iyo wixii maaragta uu markaas u arko. Waxaa laga yaabaa waxaa adiga wax weyn u aragtid inay qofta kale wax yar u aragto. Hadda anigoo kaleeto nafteyda markaa ka hadlo, subaxii markaan waagi ii baryo oo aan hurdada kasoo kaco oo indhaha aan soo kala qaado, kaba soo qaado kale, haddii aniga ee taa qofka ugu dambeeyo oo sariirta ka kacayo, ani aan ugu dambeeyo, waxaan jeclahay oo routiinigeyga ka mida ama aan haddaana maalinkaas sameynin aan dareemayo maalinkeygii inaysa dee si fiican ku bilaaban sariirteyda. Haa, sariirteyda gabdhaha yaabayaan, sariirteyda haddaanan sariirta goglin markaan sas u tooso, haddaanan sariirta goglinin, maalinkeyga wuxuu noqonayaa maalin aan si qurux badan ku banaanaanin. Gadaal anigoo sidaas ah oo mar walba isweydiiyo maxay dhibahoo leedahay sariirta hadaada goglin. Hataa anoo shaqada joogo waa ka fekeraa. Markaan soo noqdo guriga aan soo galo, haddaan u imaado sariirtiio sidii xala aan ugu seexda aan uga kaco, maalinkaasoo dhan waxaan dareemaa maaragtay si kale ina ahay, wax badan inaana maanta qabsanin. Marka kadib waxaanba aqrinaaba oon aan ka aqriyey internetka, Googlaha aan ka aqriyey, dadka subaxii ka bilaaba sariirtooda inay goglaan in ay yihiin dad 70% camal ama 80 ku fiican routiniga, eli waxa maalin walba la sameeyo joogtada ah, qorshe maalmeedka oo joogtada ah, in ay yihiin dadka maaragtay sariirtooda ka bilaabay inay goglaan oo ay u tahay. Dadaa waxay leeyihin haddaana sariirta waxa ani dareemi jiray dareemayaan. Marka yacni waa wax aniga maaragtay ani Uma Mansuur ahaan subaxii haddaana sameynin maxayd waxaan dareemaa. Midda kaleeto, qolkaada jiifka ah ama meesha aad seexatid waa meesha ku nasa laheyd, waa meeshuu daalka kaaga bi'i lahay.
Waxaa lagu leeyahay meesha seexanaysid waa inay tahay meel qurux badan, waa inay tahay meel maaragtay. Maxaa loo keenaa sanadba sanadka ka dambeeya sariirba sariirtii ka qurux badan tahay, ama joodariba joodarigu ka tayo fiican yahay, ama barkinba barkintay ka tayo fiican tahay? Sababta jiifka qofka bini'aadanka meeshuu seexanayo waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah. Sidaas darteed marka waxaa lagu leeyahay sariirta aad iyo aaday muhiim u tahay, sababto waa meeshii dhanaa kasoo kaceysay, waa meeshii dhanaa waagi markuu baryana maalintaada ay ka bilaabanaysay, gabalka markuu dhacana waa meeshii maalintaada ku dhammaanaysay oo aa seexanaysay. Marka aniga waxay ii tahay maaragtay subax walbo maxay ahayd routine-iga aniga aan sameeyo ama qorshaha subax walbo ay ku jirto ii qorshaysan inaa maanta markaa intaana bixin ka hor sariirta inaan goglo, yacni qorsheygay ku jirtaa. Okay, maxaa kaleeto? Waagi hore waxaan ahaan jiray dadka aan quraacanin, ma quraacan jirin. Marka waxaan dareemi jiray qofka waxaa lagu leeyahay quraacda aad iyo aaday muhiim u tahay, inkastoo dadka qaarna ay hadda gaalada baaritaano ka sameeyeen ay ku leeyihiin subaxa hore baahida way fiican tahay, ama dadka maaragtay maadaama ayaka soomin ee dadka qaar isi soomiyaan ilaa 11-ka ama ilaa 5 saac oo maalinimo ay isi soomiyaan. Laakiin anaka haddaan dad muslina nahay, dad waxaana mar walba soomo, bishii Ramadaan soomo, xilliga maaragtay sunnooyinka soomo. Marka ma u baahnid inaa isi soomisid. Haddaad soomaysidna dee soon aaba ajirka helayso, maalintaas dhan inaa soontaa sameyn kartaa. Okay, marka quraacda aad iyo aaday muhiim u tahay, khaasatan hooyo markaa tahay. Markaa intaad soo kacdid maaragtay quraacatid, maalintaada dhan waxay ku bilaabanaysaa maalin maaragtay qof waxaa tahay calooshiisa maaragtay ay u buuxdo oo baahima dareemaysa. Sababto qofka markuu baahan yahay, yacni xanaaq badanay baahida leedahay, waxay kaloo leedahay welwel. Maanta dhan waxaan ka fekeray baahiyaa ku heeso, maxaa cuni doontaa, goormee cuntada cuni doontaa, aa ka fekeray haddaa baahan tahay, ama goormee wax cuni doontaa. Maskaxdaada ama waqti badan wuxuu kaaga dhumaa cuntadaa cuni leed iyo goortaa cuni leed inaa ka fikirtid oo maskaxdaada aa mashquulis. Marka mashquulkaas si aadan maskaxdaada u gelin inaa quraacatid. Okay, maxaa kaloo aad iyo aad maaragtay subaxii oo kaleeto markaan soo kaco routine anig ii ah ama subaxaas ii qorshaysa inaan sameeyo, inaan wax yar maaragtay aan jimicsado. Kaba soo qaadoo kaleeto, wax weyn ma ahan. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa wax Finishka lagu dhaho venyttely, yacni ma garanaa af Soomaali, laakiin waxaa waaye saasoo kale u jijimicsanaysaa, ma fahmaysaa? Wax yar waa iskala bibixinaysaa. Markaas waxaa dareemaysaa jimicsiga ama maaragtay subaxa hore qofka inuu jimicsado waxay fududeynaysaa jirkaadii dhan. Horta dhiiggaada dhan wuu shaqeynayaa, jirkaadii dhan wuu shaqeynayaa, kulaylaa ka helaysaa, sababta xalay 8 saacadood ama 7 saacadood ama 6 saacadoodaa jiiftay oo jirkaada uu maaragtay yaalay. Marka jirkaadii dhiiggaadii iyo waxaadii dhanaa shaqeynayo oo maaragtay dhaqaaqii dhiiggaadiyaa kacayo, waxaa dareemayda qof active sameeyey inaad tahay. Marka markuu qofka subaxa hore jimicsadana, caafimaad ahaan waxaa lagu leeya waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Weli waxaa kasii fiicnaa lahayd qofka awoodo inuu subax markuu soo kaco inuu jimicsi oo kale aado ama dabaal uu aado, because noloshaada wax badana iska kaa bedelayo. Laakiin ani ma awoodo inaan subaxi inta baxo soo jimicsado, laakiin gurigeyga waxaan ku sameeyaa intaana shaqada aadin aan soo kacbo inaan wax yar isjijimciyo, venyttelygaas iyo waxaas aan samaysto. Marka waxyaalo badan oo maaragtay guriga waxaa soo gadan kartaa kaa caawiyo oo aa ku jimicsatid. Marka insha Allah mara in la wadaagayaa. Marka aad iyo aaday muhiim u tahay maalintaada marka see ku bilaabato ee maalintaada ku dhammaanay. Okay, ani waxaan kaloo subaxii aan aad iyo aad u jeclahay ama ii ah subaxaas qorsho ama routine ii ah in aanan ku bixin degdeg, in aanan ku bixin degdeg oo aanan shaqadiina ka daahin, xanaanadii ilmahana aan waqtigoodii geeyo. Kaba soo qaad ilmaha xanaanada waxay ka quraacdaan 8-da, quraacdan waxay dhammaataa 8:30-ka, waxay haystaan 30 daqiiqo. Marka cunuga markuu 8-diyo juusta ahba uu xanaanada joogo, isla markii gacmuhu soo dhaqanaa miiska, wuxuu haystaa 30 daqiiqo, deg deg ma jiro, wuu fadhiisanaa, tartiibtiisu u quraacanaa. Laakiin cunuga markuu imaado iyo 15 ama iyo 20 10 daqiiqo, meeshaas waqtiyaa lagu xisaabtamaa, quraacda waqtiyaa lagu cunaa. 8-da markii quraacda loo fadhiisto, waxaaba laga yaabaa in 9-kaba ay banaanka u baxayaan, nusaac ay haystaan, lama sugaayo marka cunugii. Marka muhiimay ii tahay inaan cunugeyga waqti hore xanaanada geysto si uu quraacdiisa tartiib ugu cuno oo maaragta ilmaha ogtihiin subaxa hore weli Hurdadii kasoo kakaceen, ayakoo xataa jecelna guriga ka quraacdaan, laakiin ma ii suurtagelaysa marka xanaanadii ka quraacdaan. Marka waxaan ku qasbanaa inaan waqti hore geeyo si ay ayakana waqti u helaan, anigana ay deg deg ii noqono aana bas. Ani waxaan ahay dadka stresska waa iska ilaaliyaa, sababta stresska aad iyo aad ii dhibaya. Haddaa stress yar aan dareemo, isla markaas maalinteeda dhan khalaas waay. Marka maalintaas dhan waxaan ku jiraa welwel, xanaaq badan, inaa maanta dhan anoo waa kululaana. Marka stress dareemo waa kululaana. Marka in shaqada waxaan jeclahay anigoo happy ah, anigoo soo daahin, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ka hor tagtay, jaakeetkaadii iska siibtay, kobihii iska siibtay, kobihii shaqadaan gashtay, yacni routine ii tahay. Haddaanan saas sameynin, maalinkaas waxaa maalin fiican iima ahan. Maalinkaas gafuurkaa taagaa, dadka dhan way ii weydiinaa, "Maanta maxaa kugu dhacay?" Hadday yihiin dad aan hore ii arki jira ama meel aan hore uga shaqey jiray. Meel aan ku cusub hadday tahana, dadka wayba iga yaabaan, waxay isleeyihin, "Bal ay qabtaan saaka idiinta ma gafuurka taagaysa, maxay tahay?" Sababta ani shaqadeyda waxaa laga yaabaa 2 maalin aan isku meel ka shaqeeyo, 3 maalin aan isku meel ka shaqeeyo, hal maalin aan meel ka shaqeeyo, wiig inaan meel ka shaqeeyo, way isbebedeshaa. Marka muhiimay marka ii tahay in aanan anoo degdegsanayn aan tegin oo aan tartiibteeda u tago, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, ugu yaraan 10 daqiiqo inaan hormaro, kobahaygii gashto, gacmaha iska dhaqo, kafeygaygii cabo, kadib anoo happy ah aan shaqadii bilaabo. Routine iita. Marka dadku isku mid ma ahan. Marka waxyaabaha qorshaha, qorshana waa qorshe maalinkaas kuu ah, qorshe waa qorshe bisha kuu degan, qorshe waa qorshe sanadkaas aa leeda, qorshe waa qorshaha mustaqbalkaada iyo futurekaaga ama riyadaada dhan ee tahay. Marka haddaadan si joogto ah u sameynin ama aadan ku dhaqminna, ma fahmaysaa? Dee qof waxaa noqonaya isku dhex daadsanoo inta badanna dadka routiinigooda maaragtay u sameeyo saano la siista ama dadka si joogto ah u sameeyo maalinkaas waxay qorsheysteen ama mustaqbalkaas waxay qorshe leeyihiin ama bishaas, way ka stress yar yihiin dadka kaleeto. Maalintu way uga badanta, waqtigu wuu uga badan yahay. Marka videoga intaasaa kusoo gabagabeynaa. Haddaa ka hesheen videoyaasha noocan oo kaleeto ah, waa idiinsoo sameynayaa, iga soo codsada. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Umu Mansuur oo idinle subscribe-ka, like-ga, commentiga saara, videogana dhegeysta si aa u fahantiin mowduuca waxa uu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat.